Waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa galabnimo Jimcaha, 27-ka bisha Nofembar sannadda 2020-ka. Barnaamijka Waxay La Tahay ee dooda galabta waxaanu kaga hadli doonaa ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya oo shir toddobaadkan magaalada Muqdisho ku yeeshay ayaa gebagabadiisii waxay soo saareen go'aano ay ku dhaliilayaan habka loo maaraynayo doorashada dalka ku soo aadan. Waxay ku doodayaan in qaar ka mid a xubnaha guddiyada doorashada ay dowladdu usoo xulatay shaqaale ka mida shaqaalaheeda, qaarna ay ka tirsan yihiin sirdoolka dalka, sidaa daraaddeedna aanaan halkaas cadaalad laga filayn. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa dhinaceeda waxay ku doodaysaa in guddiyada ay ku yimaadeen heshiiskii iyo habraacii madaxda dalku ku heshiiyeen, cid gaara oo ay u xaglinayaan aanay jirin, iyadoo ciddii arrintaasi ka cabanaysana ay tahay inay dowladda kala fadhiisato. Haddaba muxuu salka ku hayaa ismariwaagan siyaasadeed? Musharaxiinta bayaanka Muqdisho ka soo saarayse maxay diidan yihiin? Haddiise dalabkooda la dhegaysan waayo, maxay samayn doonaan? Dowladduse maxay uga aamusan tahay qancinta mucaaradka? Haddiise sidaas la isku maadhaafsan yahay, sidee wakhtigeedii lagu qaban doonaa doorashadii Soomaaliya ka dhici lahayd dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda? Su-aalahaasi kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Hase yeeshee qaar ka mid a dhegeystayaasheenna ayaa sidan qaba.
Maxaa keena in sanad walba markay doorashadu saan oo kale usoo dhowaato in siyaasiyiinta iyo dowladda xurguf dhex marto, islamarkaana eedayn hawada laysu mariyo?
Ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada loo midlan yahay runtii waa mid caqabad weyn ku noqonaysa arrimaha doorashada. Ha yeeshee waxaa muhiim ah in wax kasta oo laysku hayo miiska wadahadalka laiskugu imaado si ay dalka ugu qabsoonto doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka oo uu diyaar leeyahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Mahadsanid Cabdifataax. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa la kulmay saddex xubnood oo erga ahaan uga socday Midowga Afrika oo hadda booqaya dalka Etoobiya, waxayna wadaan ergadani dadaal ay xal nabadeed ugu raadinayaan colaadda gobolka Tigreega ka socota. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Midowga Afrika uga mahad celiyey walaaca ay muujiyeen dadaalka ay Etoobiya ugu jirto sidii dembiilayaasha loo horkeeni lahaa cadaaladda, balse waxa uu diiday Dr Abiy Axmed Cali baaqa beesha caalamka ee ah in dagaalka wadahadal laga galo. Dhinaca maamulka Tigreegu waxay magacaabeen ergey Midowga Afrika kala hadlaya in xabad joojin la sameeyo. Dagaal ayaa hadda laga soo sheegayaa gobolka meelo badan oo ka mid ah inuu ka socdo, balse waxaa xaaladeedu ay degan tahay caasimadda gobolkaasi Tigreega ee Maqalle. Maxkamadaha dalka Sri Lanka ayaa ogolaasho u diiday in xus loo samayn rabay ciidankii jabhaddii Tamil Tigerka kaga dhintay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi Sri Lanka ka socday muddada dheer. Xuskan ayaa lagu waday in 27-ka bishan oo maanta ku beegan la qabto si loo xuso ciidankii ugu horreeyey ee jabhaddaasi kaga dhinta dagaalkii ay dowladda la galeen sanadii 1982-dii. Sanadkii 2015-kii markii xukunka laga tuuray madaxweyne Mahinda Rajapaksa ayaa walaalkii Gotabaya waxa uu maxkamadda weydiistay in dib u eegid lagu sameeya arrimaha xuskaasi. Mr Rajapaksa ayaa markii uu ahaa taliyaha waxaa la jebiyey oo dagaalka looga adkaaday jabhaddii Tamil Tigerka sanadkii 2009-kii.
Dowladda Australia ayaa Shiinaha ku eedeysay inaanay cadaalad ahayn in la joojiyo khamriga Australia ee dalka Shiinaha la geeyo, waxayna tani dhaawacaysaa baa la yidhi xiriirka ganacsi ee labada dal. Wasiirka ganacsiga ee dalka Australia Simon Birmingham ayaa sheegay in Shiinaha uu u muuqdo inuu cadaadis saarayo dhaqaalaha uuna jebiyey heshiiska caalamiga ahaa ee hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO. Shiinaha ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in Australia aanay si cadaalad ahayn u taageerayso ganacsigeeda khamriga samaysata ama ganacsatadeeda khamriga samaysa aan raahde. Labada dal ee Shiinaha iyo Australia ayaa xiriirkoodu uu xumaaday tan iyo markii uu dilaacay fayraska corona, kadib markii Australia ay codsatay in la caddeeyo markaasi asalka fayraska, halka uu salka ku hayo fayraskaasi. Shiinaha ayaa hadda joojiyey wax soo saar badan oo dalka Australia laga keeno loona iibgeeyo dalweynaha Shiinaha. Wasiirka ganacsiga Australia Simon Birmingham oo arrinkan ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
It is of great concern that China has taken this action.
Waa wax laga xumaado in Shiinuhu qaato tallaabo noocan ah, iyadoo markii horeba ay jireen arrimo badan oo isbiirsaday oo taagnaa. Austraaliya ka gaban mayso inay difaacdo oo ilaaliso sumcadda ganacsatadeeda khamriga oo ay u abuurto bii'ad habboon oo ay ku shaqeeyaan.
Wakaaladda wararka ee dalka Belarus ayaa soo xigatay madaxweynaha muddada dheer dalkaasi xukumayay, Alexander Lukashenko, kaasoo sheegay inuusan mar dambe xilka dalkaasi u tartami doonin marka la dhammeeyo dastuurka dalkaas. Wakaaladdan wararka oo lagu magacaabo Belta ayaa sheegtay in Lukashenko uu sheegay in dalka uu socon karo iyadoo markaasi wax dagaal ah aan la gelin. Mucaaradka dalkaasi ayaa ka hor yimid dastuurka wax laga bedelayo, waxayna mucaaradka sheegayaan in marka hore loo baahan yahay in Lukashenko uu iscasilo. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha caanka ah ee mucaaradka ee dalka Ruushka, Alexei Navalny, ayaa Midowda Yurub ugu baaqay in Ruushka la cunaqabateeyo, wuxuuna Master Navalny sheegay in dalkaasi ay dembiilayaal ka taliyaan. Aan idhaahde, Alexei ayaa intaasi raaciyey, isagoo u warramayey baarlamaanka Yurub guddigiisa dibadda, in inta Ruushka ay ka talinayaan kooxdaasi yar ee xukunka haysata aysan dhici karin Ruushku inuu si rasmiya markaasi u aqbalo cunaqabatayn lagu soo rogo. Navalny waxa uu Midowda Yurub weydiistay in Moscow loo caddeeyo inaanay aqoonsan doonin doorashada baarlamaanka ee socota ilaa musharaxiinta oo dhan loo ogolaado inay ka wada qayb qaataan. Warkiina waa naga inta.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee wararka caalamka ayuu inala socodsiinayay. Waxaa kasii horreeyay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo meel ka baxsan xafiiska istuudiyaha joogay oo warka halkaa inagala socodsiinayay. Hase yeeshee, dhegeystayaal, u diyaar gooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdilfataax Ibraahim Cagayar oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay la Tahay ee dooda Jimcaha oo galabta oo kale aad BBC da kala socon jirteen. Galabtan waxaynu eegaynaa ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaan musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ee maalmahanba ku jiraya magaaladaasi Muqdisho ay soo saareen go'aano ay ku dhaliilayaan habka loo maaraynayo doorashada soo aadan ee dalka. Waxay ku doodeen in qaar ka mid a xubnaha guddiyada doorashada ee dowladda ay soo xushay ay yihiin shaqaalo dowladeed, qaarna ay ka tirsan yihiinba sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aanan halkaas wax cadaalada laga filayn. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa dhinaceeda waxay ku doodaysaa in guddiyada ay ku yimaadeen heshiiskii iyo habraacii ay madaxda dalku ku heshiiyeen, cid gaara oo u xaglinayaan aanay jirin, waa sida hadalkuu dhigeen, iyadoo ciddii cabasho qabtana ay tahay inay dowladda kala fadhiisato. Haddaba, muxuu salka ku hayaa ismariwaagan siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan xilli weliba doorasho loo dareerayo? Musharaxiinta bayaanka Muqdisho ka soo saarayse maxay diidan yihiin? Haddiise dalabkooda la dhegeysan waayo, maxay samayn doonaan? Dowladduse maxay uga aamusan tahay qancinta mucaaradka? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkan ay nagala qaybgalayaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin, waxuu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ee toddobaadkan ku shirayay magaalada Muqdisho. Khadka taleefonka ayuu magaaladaas kaga jiraa. Isla Muqdisho waxaa khadka kaga jira Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya. Magaalada Nairobina waxaa khadka kaga jira Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Afrika, Soomaaliyana si gaara ugu dhunduleel. Akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaya. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ee toddobaadkan ku shiraya magaalada Muqdisho. Maxamedow, waad shirteen, waxbaa laydinka sugayey, waad soo saarteen. Maxaa idinku dhaliyey inaad ku talisaan in la kala diro guddiga doorashooyinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin mahad celinayaa bahda BBC da iyo akhyaarta kalena ku jirta, mataqaana khilaafka nagula jirta. Waxaa bayaanka aan soo saarnay, bayaanku uu ku qoran yahay guddiga doorashada waxaa loo baahan yahay inuu noqdo guddi dhexdhexaad ah oo murashaxiinta oo dhan u dhexeeya. Marka dhexdhexaadnimadiisa oo mataqaana shaqaalihii dowladda oo aan loo ogolayn inay siyaasadda ka shaqeeyaan iyo hay-adihii ciidanka ayaa guddiyadii ku jira. Marka in laga saaro intaas waay waxa anaga mataqaanaa aan maaragtay aan tabanaynay, waana tan bayaankaana ku muujino kusoo saarnay.
Laakiin bayaankiina waad sii fogaateen, waxba kalaad ku sheegteen, kumaadan koobnayn oo keliya in guddiyada ciddaad doonaysaan laga saaro.
Marka la shiro oo laisu yimaado, wax badan laga wada hadlo, wixii markaas mudnaay oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan oo ra'yihaynala ahayd inaan mataqaana qofna annaga aan go'aansanay, waana muujinay. Taas keliya maa, wixii markaas noo muuqanayo dhan aan ka wada hadalnay. Taasna waa mid meesha ku jirto in laga hadla loo baahan yahay.
Marka go'aanadiinaas maxaad ku salayseen?
Waxaan ku salayna dastuurka dalka. Dastuurka dalkaa qoraaya in mataqaana yani maaragtay shaqaalaha rayidka ah inay san geli karin axsaabta siyaasadda, inay siyaasadda ay ka madax banaanadaan. Dastuurka dalkaas sheegaya qodobkiisa 27, 127, in ciidamadu ay mataqaana dhexaad ka noqdaan. Marka dastuurka iyo shuruucda dalkaan annaga soo xiganaynay, taas ayaana mataqaana bays u ahayd annaga sheegashada aan sheegayna.
Guddiyadan intaan ognahay in sidan loo soo qabto waxaa ku heshiiyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Idinkana markii ay sidaa ku heshiiyeen waad soo dhaweyseen oo waad taageerteen. Maxaa hadda isbedelay?
Waa run, waa soo dhaweynay waana taageernay, mataqaana taas hadal kuma jiro. Haddana waxa aan dareennay ama meesha ku jira, meeshii laga filaayay guddi dadka u dhexeeya. Waxaad og tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa murashax, murashaxiin kalena banaankay joogaan. Waxaa rabaa guddi u wada siman oo dadkii mataqaanaa dhexdhexaad u ah inuu guddigu noqdo ayaa laga filayay. Markaasa waxaa bedelkeeda lasoo magacaabay guddi shaqaalihii rayidka ah iyo ciidankii iyo taageerayaashii madaxweynaha, dad ahow mataqaanaa lagu yaqiinay inay taageerayaal u ahaayeen. Marka taas guddi dhexdhexaad ah inuusan noqon karin ayaa naga noo muuqatay. Guddi doorashana waxaa lagu ogyahay inuu dhexdhexaad yahay sidiisaba.
Marka Maxamedow, waxaad leedahay shaqaalaha dowladda oo dhan waxay taageersan yihiin dowladda, madaxweynaha federaalka ay taageersan yihiin?
Maya, sharcigaa u diidayaan ku dhahay shaqaalaha dowladda, civil servantiga, inay siyaasad ka shaqeeyaan looma ogola.
Waa tahay.
Taa sharcigaa diidayaan ka hadlaya.
Waa tahay, waan kugu soo laabanayaa Cabdiraxmaan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya. Aan markan siiyo Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa, si doorasho xor iyo xalaala ay u dhacdo guddiga maamuli doona laguma qanacsano. Marka maxaad idinka ku diidantihiin inaad aqbashaan inaad wax ka bedeshaan guddigaas?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdiraxmaan, adiga iyo BBC waa mahadsantihiin iyo akhyaarta sharafta badan ee dooda ku jirta iyo dadweynaha Soomaaliyeedna dhegeysanayo. Jimco wanaagsan. Intaas kadib waxaan rabaa, Cabdiraxmaan, wax yar inaan ku noqdo taariikh Cabdifitaax, wax yar inaan taariikhda ku noqdo ayaan rabaa. Waa og tahay horta dowladda Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaaftay waxay aada uga shaqeynaysay hanaan doorasho oo ay rabtay in si furan oo toosan loo aado oo dalka axsaab lagu tartamo. Waa la socotaa markii dowladda ay wax kasta diyaarisay oo shuruucdii la diyaariyey oo madaxweynuhu saxiixay kadib in cabasho ay ka timid siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada iyo qaybo kaleeto oo kamid ah. Kadibna madaxweynuhu uu sameeyey tanaasul aada iyo aada u weyn oo runtii ahaa mid taariikhi ah oo lagu go'aansaday in la joojiyo wixii dowladdu ay muddada dheer kasoo shaqaynaysay, meesha laga saaro guddigii qaran ee doorashooyinka ee dastuuriga ahaa ee dowladdan ka hor jiray, dowladihii ka horreeyay ay sameeyeen, kadibna laysku raaco hanaan cusub oo doorasho oo lagu heshiiyey. Hanaankii doorashada ee lagu heshiiyey dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa dhigayay nooca guddiyada doorashada ee la qaban doono iyo dhammaan waxyaabaha ku gadaaman doorashada dhici doonta. Heshiiskii markii lagu saxiixay magaalada Muqdisho waxaa loo xil saaray dowladda iyo dowlad goboleedyada inay soo dhisaan guddiyada heerarkooda kala duwan oo ilaa saddex guddi ah. Kadibna dowladdu waxa ay soo dhistay guddi waafaqsan hanaankii heshiiska lagu ahaa ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho, ee sida aad sheegta ay soo dhaweeyeen muxuu ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sida weyn usoo dhaweeyeen. Guddiyadaas oo qaarna ay ka imaanayeen dowladda federaalka, qaarna ka imaanayeen dowlad goboleedyada. Si waafaqsan heshiiskaas ayaa marka guddiyada lagu dhisay. Wax ilaa hadda khilaafsan hanaankii lagu heshiiyey oo guddiyada ku jira oo dowladdu ay og tahay ma jirto. Taas waa qodobka koowaad.
Waa ta Cabdiraxmaan, intaada dhamayn halkaa, intaa halkaa dhamayn, intaa halkaa dhamayn, in ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku heshiiyaan habraac iyo qaabka loo dhisi lahaa macnaheeda ma ahan in magacyadan ay sax yihiin. Marka waxaa la isku haystaa qaabka ma ahane waa magacyada. Magacyadan maxaad ugu darteen dad dowladda u shaqeeya?
Magacyadu, Cabdifitaax, waxay waafaqsan yihiin wixii uu sharcigu dhigay, wixii uu heshiisku dhigay. Wax khilaafsan ilaa hadda kuma jiraan. Ciddii haysana dowladdu waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso oo ay dhegaysato. Ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ka ah fulinta iyo hirgelinta heshiiska la gaaray waxa uu u fidiyey oo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhegaysto cabashada dhammaan dadka tabanaya wax ka qaba doorashooyinka. Marka ciddii dabcan tabasho qabta ama waxaysan dowladdu ogeyn og, dowladdu waa soo dhaweyneysaa. Prime ministerku gacan ayuu u fidiyey.
Waxaan leenahay soo dhawaada, laakiin waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee guddiyadaas ku jira xuquuq ay lahaayeen unbaa loo magacaabay, wax aanu sharcigu u ogolayna kuma jiraan.
Waa tahay, nasiib wanaag waxaa qad ku jira Maxamed Raxmaan Cali Siriin. Maxamedow, waad maqashaa, cid ku jirta ma lahan buu leeyahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Marka bal noo sheeg yaa ku jira halkaas, tilmaan.
Bismillahi, waxaan rabaa horta inaan marka hore aan dib wax yar ugu laabano. Waxaan ognahay madaxweyne Cabdullahi Farmaajo markii la dooranayo 2017-dii, waxaa qorshuhu ahaa in 2020-ka doorashadan dadban aan lagu laabanin oo doorasho one man one vote mataqaana la dhaho in la aado. Dawladdu taas ayaan ka wada sugaynay, axzaabaan u sameysanay guddigii mataqaana doorashooyinka madaxa banaanay, shaqadoodii way qabteen, axzaabtii waa la diiwaan geliyey. Waxyaabihii ka horreeyey ee igu horeyso in la sameeyo ammaankii la sugo, in goobihii mataqaana oo codbixinta la calaamadeeyo, in diiwaangelinta dadweynihii la sameeyo, howlahaas ka horreeyey in one man vote ah inay dhacdo ayaa dawladdu mataqaana ay ku fashilantay. Taas un ayaana sabab u ahayd in maaragtay in la aado maxaan kaloon qaban karnaa hadda, oo markaasa waxaa ka dhalatay aan tii lahayd way ku laabano. Marka taasa waxaan rabay inaan marka hore wasiirka aan u saxo. Marka labaadna, de dawladdu waa og tahay dadka la magacaabay, iyagaa magacaabay. Mataqaanaa sharciga yani shaqaalaha rayidkana inuu qoraayo inaan dadka shaqaalaha dawladda kamid ah inay maaragtay siyaasadda iyo waxaas aysan geli karin, sharciga ayaa qaba oo si fiicana waxa oo looga dherigsan yahay ah. Ciidanku inaysan kamid noqon karin guddiyadaasna waa la wada ogyahay.
Maxamed, si guud sharaxaad guud uma baahnin, waxaan u baahannahay magacyada noo sheeg.
Walahi aniga hadda inaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaanaa si khalad ah meel loogu qoro niyadda loo dhistay inaan dhaho hebel ha laga saaro, hebel in laga saaro, aniga hadda diyaar uma ihi arrintaas, ma raba inaan.
Warka marka waa aqbashay soo ma ahan dooda ah in ninkan Cabdiraxmaan uu ku doodaya ah in dowladda aanay cidna ku darin? Ilaa hadda ma haysid wixii waad sheegayseen, waad soo wadeen, sanad baad soo wadeen, ilaa haddana waad sheegi laada. Marka taa qirta inaysan ku jirin cadayda.
Haddii dawladdu ay cadday, haddii dawladdu iyagaa ku daray, iyagana way og yihiin, annagana waa ognahay dhalinyarada.
Haddaad og tahay noo sheeg, noo sheeg. Wax ku jaban ma lahan, wax ku jaban ma lahan. Barnaamijka inuu qaybta ka mid tahay waad ogeyd, waa lagu casuumay, waad la socotay, waad soo saarteen. Hal iyo laba nooga sheeg.
Annaga waxaan ka hadlaya waa sax arrintaa, aniga waa laigu casumay, laakiin waxaan u sheega waxaanan marnaba xisaabta ku jirin ninkii isaga qoray inaa haddana usii sheega la dhaho wax meesha ku jira maahan. Munaasab haddii dawladdu ay leedahay kuma jiraan dadka tweetkeeda, iyadoo qoraal annagaaba soo saaraynaba, si qoraal aan kusoo saaraynaa.
Waa tahay, aan hal mar ku laabto Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay, wax yar iga raalli ahow. Cabdiraxmaan Cadaala aan ku laabto. Cabdiraxmaanow, waad maqashaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin, wiil dhalinyaraha oo Soomaaliya oo shaqaysanaya in magaciisa aan idaacad ka sheego muhiim maahan buu leeyahay. Idinkana waad ogtihiin. Marka dadaa ogtihiin inaad kusoo darsataan nimankanna ay inay ka xishoonayaan in idaacad ka sheegaan aad ogtihiin, soo ma ahan dhibaatada qayb kama aha arrinta?
Aad baad umahadsantaha walaalow. Sirinna waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa intaanan su-aashaada ka jawaabin wax yar inaan ku noqdo arrinta marar badan laga yaabo in dadka si khaldan loogu fasiray ee ah dowladda ayaa ku fashilantay hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey 2017 iyo ka horba ee ahaa doorasho qof iyo coda in la qabto. Dowladdu kuma fashilmin, waa diyaarisay, waa soo bandhigtay. Guddiga qaranka ee doorashooyinka ayaa soo bandhigay. Waxaa ku kalsoonaan waayey oo ka hor yimid oo ka cawday dad ka baxsan, dad ay ka mid yihiin walaalaheena sharafta badan ee aan xurmada uhayno, Maxamed uu kamid yahay, iyo qaar kamida dabcan maamul goboleedyada. Taas ayaana yani inay dowladda diyaarka ahaydna waxaa caddaynaysa wixii ugu muhiimsanaa oo ahaa sharcigii doorashada lagu qaban lahaa, madaxweynuhu isagoo saxiixay inuu u tanaasulay in aan dalka dhibaata soo gaarin. Marka heshiiskan doorashada hadda la galana waxa uu ahaa kii walaalaheen ay riixayeen oo iyaga ay raadinayeen oo iyaga ay meelo badan u mareen, tanaasul ay dowladda u samaysay ayuu ahaa ee dowladda diyaar ayay doorashada ka yahay. Taas waa sidaas. Midda guddiga, walaalow, waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin muxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee musharaxiinta ee mas-uuliyiinta ah inay dabcan tixgeliyaan. Waxaan rabaa laba shay inaan sheego. Midda koowaad waxay tahay, Dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan wax ka baxsan wixii lagu heshiiyey kuma aanay soo darin inta aan ognahay oo aan ka warqabno guddiyada, waxaana lagu soo dhisay habraaci lagu heshiiyey. Wixii ka baxsan oo cabasho ah oo jira, ra-iisul wasaaraha dalka oo mas-uul ka ah inuu hirgeliyo oo uu fuliyo heshiiskaas waxa uu gacmo furan u fidiyey walaalaheen in ay ula yimaadaan cabashadooda. Waxaan ka xumahay shalay inaanay xusin walaalahay oo ay ka dhagatireen baaqii ra-iisul wasaaruhu uu 2 maalin ka hor Baydhabo ka jeediyey oo ahaa: "Walaalayaalow, ii imaado, cabashadiina aan dhegaysto." Hadday walaalahan rabaan in idaacadda wax lagu xaliyo iyo in la isku tanaagoodo, taasi wax ma xalinayso.
Oo Cabdiraxmaanow, sidee loogu iman karaa nin guddigiisii kusoo darsaday sida lagu eedeynayo shaqaalihii u shaqaynayay iyo dadkii isaga u dhow dhowaa? Ninkaas sidee loogu tegi karaa?
Taas waa midda aan kuleeyahay ma dhicin, mana jirto.
Waata marka guddiyada waa xaqiijin kartaa, soo ma ahan inaanay ku jirin? Waa xaqiijin kartaa, Cabdiraxmaan, oo soo ma ahan? Waa tahay, ma xaqiijin kartaa marka in magacyada aanay ku jirin, Cabdiraxmaan oo marka ma xaqiijin kartaa?
Khilaafsan kuma jirto sharciga.
Waa fahmay, si fiican baan kuu fahmay.
Dowladdu waxay diyaar u tahay inay
Waa tahay, waa taa, waa gaari doonaa, laakiin ma xaqiijinaysaa in guddiyada aanay ku jirin magacyadan la sheegaya dowladda u shaqeeya sirdoonka?
Walaalo, guddiyadu horta heerar kala duwan ay ka yimaadeen.
Si fiican waa ogna waxaas oo dhan, magacyadan sheegaya keliya, magacyada keliya.
Annaga dowladda Soomaaliya inta aan ognahay wax khilaafsan waxa heshiiska lagu ahaa kuma jiraan meesha.
Magacyada waa muhiimadda.
Qof heshiiska u diiday kuma jirto meesha.
Magacyada. Waa tahay, waa kugu soo laaban doona.
Dadka Soomaalida waa muwaadiniin, qof kasta xaq buu leeyahay, xaqa qofka rabitaan qof kale loogama qaadi karo. Waxaan rabnaa in walaalaheen intay heshiiska la soo baxaan inay yidhaahdaan qofka la yidhaha hebel hebel wuxuu jebiyey oo uu kasoo horjeedaa qodobka hebel hebel ee ku jira heshiiska.
Marka qofka Soomaaliga xaqa uu leeyahay Marka taama waxaad ku banaysanaysaan inaad magacowdaan dad dowladda u shaqeeya ee sirdoonka?
cabashaha jirana diyaar. Waxaaban kuu sheegay wax khilaafsan heshiiskii dowladda. Horta waxaan ku shaqaynaynaa waa heshiis, waa sharci, dowladnimo waxay ku wada jirto dadka ka dhexeeya waa
Kolley, Cabdiraxmaan,
documentiga la qoray khilaafsan kuma jiraan, walaalo.
Waaye, magacyadan aad baa uga leleexatay. Dabcan waa arki doonaa wixii kasoo baxa akhirka dambe. Aan siiya markan Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Africa. Doctor, aad baad ugu mahadsanta waqtigaaga qaaliga iyo weliba inaad si degan noo dhegeysanaysay. Bal xaalad heerkan oo kalaa ma soo maray dalka laga soo bilaabo markii laga soo baxay dagaaladii sokeeye ee la doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, heerka hadda la joogo?
Horta Cabdifataaxow, heer noocan oo kale weli may soo marin intay shiraan dad micnaha u tartamaya madaxweynimada, jagada ugu sareysa waddanka, koox ku tartamaysa intay shiraan ay soo saaraan amarkan, ilaa hadda ma dhicin. Taariikhda laguma hayo, horena uma dhicin. Runta wax ugub ah oo wax ku cusub siyaasadda Soomaalida weeyaan. Si kastaba arrinta Allaha ka dhiga, laakiin waxaa loo baahan yahay xilligan xaadirka ah oo dalku uu maraya marxalad aad iyo aad u adag, uu maraya marxalad kala guur ah, waxaa loo baahan yahay marka dadka saamilada siyaasadda waddanka inay muujiyaan wax loo yaqaano qaangaarnimo oo dalka iyo dadka ay u naxaan. Qodobada imanka ku jira qaar kamida ma wanaagsana, qaar kamidana way wanaagsan yihiin.
Qodobada waa iman doonaa, doctor, qodobada waa iman doonaa, laakiin waxaa jirta in 2016-kii sidan oo kale musharaxiintii xilka doonaysay oo madaxweynaha haatan xilka haya uu ku jiray ay laftigooda qaylinayeen oo lahaayeen guddiyada sax ma aha.
Marka laga soo bilaabo taariikhdii Carta 2000 ilaa iyo xilligan imanka aan marayno, ma dhicin micnaha yani dad micnaha yani u tartamayo jagada madaxweynimada intay meel isugu yimaadaan, urur samaystaan, micnaha waxa weeyaan ay dhahaan micnaha waxa weeyaan waxa weeya ay qaraar soo saaraan ama ay soo saaraan micnaha yani communique. Wax hore u dhacay ma ahayn.
Waata marka qodobada ay soo saareen musharaxiintaas mucaaradka ah ay doonayaan in wax lagu saxo, kulligood sidooda ma lagu qaadan karaa? Maxay mudan yihiin in wax laga qabto? Ma mudan yihiin wax laga qabto? Ma sidoodaa lagu diidi doonaa? Bal maxay kula tahay?
Horta qaar badan oo kamida waa sax, waa fiican yihiin. Qaar badan waxa weeyaan wax hadda loo baahanya maba. Qaarkood hadaad fiiriso qarannimada waddanka bay kasoo horjeedaanba. Tusaale markaan kasoo qaato Jubbaland, markaan tusaale soo qaatay, waxaa fiican inay dhahaan wanaagsanayd yani dowladda dhexe waxaa loo baahan yahay inay gacan ku siiso yani dowlad goboleedka Jubbaland, inay micnaha waxa weeyaan ay la wareegto maamulka, yani maamulka micnaha waxa weeyaan Jubbaland. Taas way ficnayd, laakiin ma ahayn in dhahaan ciidanka qaranka ha laga qaado, micnaha waxa weeyaan goboladaas ha laga qaado oo dib ha loo celisho. Ciidankan waa ciidan loogu talagalay inuu ilaaliyo xuduudaha waddanka, in loogu talagalay weeyaan. Marka ciidankii qaranka ulahaa ha la qaado, meelay ku qoranta anigu weligay ma arkin.
Qodobada laga garaabi karana maxaa ka mid a marka?
Qodobada laga garaabi karo waxaa kamid ah in haddii micnaha waa ay sheeganayaan in micnaha waxa weye liiskan ay ku jiraan dad micnaha yani dowladda u shaqeeyo ama niman NISA ah ama askara ay micnaha ka shaqeeyaan, waxaa wanaagsan naftikooda inay liiska soo saaraan oy dhahaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxa weeyaan waxay u shaqeeyaan dowladda, waa niman ciidan ah. Marka saa darteed meeshan waxa weeyaan haba yaraatee yani ma noqon karaan, yani guddiga doorashada ma geli karaan. Tii meesha igama muuqato oo qof kasta wuu ka baqaya liiska inuu soo saaro. Marka waxaa wanaagsanayd marka xisaabtan sax inay timaadaa wanaagsanayd. Waxaa wanaagsanayd waxa weeyaan inay wax saxa nimanka mucaaradka ay keenaan oo inay liis soo saaraan, liiskan hebel iyo hebel taariikh saas weeye, saas u ahaa, saas u ahaa, marka ma geli kara micnaha xilliga guddiga doorashada ma geli kara. Taas waxa weye ummadda Soomaalida waa ka qanci lahayd, yani waxa weeyaan waana dowladduna waxbay ka qaban lahayd. Taa mid weeyaan. Midda labaad, dowladda iyo maamul goboleedu way fadhiisteen, go'aan baa laisla gaaray. Go'aanka isaga ahaa ilaa hadda maamul goboleed wax cabashoon ka hayna ma laha, wax cabashoon ka hayna ma laha oon ka ahayn liiska oo aysan soo gudbinin yani Jubbaland iyo Puntland mooyaane, inta kale liiska ay soo gudbiyeen. Marka waxaa marka ila wanaagsan, marka waxaa markaan ila fiican dadka micnaha tartamaya ee maanta yani u tartamaya jegada madaxnimo u tartamaya iyo dowladdaba in dalka iyo ummadda loo naxo, oo micnaha waxa weeyaan dalkan wixii faa'iido u ah in laga fakiro, ummaddan wixii faa'iido u ah in laga fikiro, aan laga fikirin danaha shaksiga ah ama danaha kooxeed ama danaha waxa weeyaan yani dowladda ay leedahay aan laga fikirin, bal laga fikiro waxa weye danaha ummadda ay leedahay. Taa mid weeyaan. Cabdisa xataa kugu dari lahaa, ummadda Soomaaliyeed waxay tuhumaysaa, dowladda waxay ku tuhumaysaa inay dowladda rabto inay ku shubato micnaha waxa weeyaan doorashada maaragtay. Ummadda Soomaaliyeed tuhumaysaa, taasoo ah inay yani qoreen ciidamo micnaha NISA ka tirsan iyo ciidamo micnaha waxa weeyaan iyo dad micnaha dowladda u shaqeeya. Marka dowladda waxaa loo marka inay istatirto oo micnaha ay keento dadka micnaha ay qortay inay haba yaraatee waddanka ayna ku jirin. Midda labaad, mucaaradka waxaa iyagana lagu tuhumayaa in wadamo shisheeye ay dabada ka riixayaan oo ummad Soomaaliyeed dana kale. Markaad fiirisid dhammaan nimankan micnaha musharaxiinta ah, ummadda Soomaaliyeed waxay ku tuhumayaan nin kasta inuu waddan micnaha uu dabada kawada uu riixayo, oo marka qaranimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan uu runtii yani qalqal gelin karo. Marka waxaa fiican marka tuhunka noocaas oo kale labada kooxood inay isqanciyaan.
Waa tahay. Aan siya markan Maxamed Cali Siriin. Maxamedow, guddi doorashaa dhisnaa, qaar ka mid a mucaaradka ayaa ka biyo diiday, waatan laga tallaabsaday, waa lagu heshiiyey in mid kale lasoo dhiso, haddana idinkii baa diidan. Marka maxaad doonaysaan?
Annaga waxaan doonay horta waa walaalkaan ku sheegnay, annaga waxaan rabnaa in dalkan doorasho ay ka dhacdo daah furan oo cadaalada oo loo sameyn yahay. Guddiga maamulayana waa inuu noqdaa guddi dadka udhexeeya oo maaragtay yani maaragtay dadka oo dhan yani backgroundkooda marka la fiiriyo, khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo mataqaanaa dad udhexeeya noqdo waayo. Annaga waxa noogu muhiimsan doorashadana waktigeeda ay ku dhacdo. Waxaa kaloo meesha ku jira aniga aan rabaa inaan maaragtay aan ka dhawaajino, haddii wax jiraan oo shaqaalihii dowladda iyo ciidankii haddii guddiyadii lagu soo daray, hadda wixii oo jira inaan sheegno annaga xaqaanu leenahay, waxay la tahay waxaanu leenahay. Ilaa haddana aniga waa markii ugu horreysay ama waan aragnay dad badan oo dowladda ka tirsan, bulshada qeybada kala duwan waan aragnay. Qof inkiraayaba aniga horta waa maalintii ugu horreysay. Waxaad la ogtahay golaha murashaxiinta waxaa ku jira yani raggii ciidankaas mataqaanaa darajada u qoray iyo markii ay soo gelayeen la qoray ama darajada siiyey ama mushaarka iyo gunada mataqaanaa sii jiray ayaa golaha kamid ahay. Laakiin hadda haddii loo baahan yahana ama loo baahdo saan ay dowladdu ay leedahay kuma jiraan, isagoo qoran iyo mataqaanaa qofka saxiixkeedu ahaayaan soo saari doonaa.
Marka Maxamedow, hadda gacan kuma haysaan sooma? Marka liiskaas hadda gacan kuma haysaan marka?
Midda labaadna
Liiskaas, Maxamedow, gacan kuma haysaan sooma hadda? Marka Maxamedow, liiskaas gacan hadda kuma haysaan, mana caddayn kartaan?
Waan caddayn karnaa, laakiin waxaa la caddeeyaa wax aan loo jeedin ama shaki uu ku jiro. Wax taas oo shaki ku jira haba yaraatee ma jirto.
Qofka shacabka ee aanan haysan xogtaas, ee aan garanayn dadka u shaqeeya dowladda iyo kuwa aan u shaqayn, muxuu ku qanci karaa? Ma magac buu ku qanci doonaa mise in afka un laga sheego? Waa magac soo ma? Marka magac noo sheeg.
Waxa Dadweynaha waxa waa sax, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay haddii wuxuu meesha inkirmaadno iyo kuma jirto iyo haddii meesha timaado liiska waa cadaynaynaa, wax hadal uma baahna. Laakiin marka kooba waxaa laga yaabaa dowladda, waxaan rabaa aan dhamaystiro wax yar. Waxaa laga hadlayaa waxa annaga aan sheegnay, haddii dowladda tiraahdo waxaas wax kama jira, hadday yidhahdaan annagaa cadaynayna, bruufka annagaa nala ka rabaa. Qodobka labaad oo Doctor Cabdiwahaab uu ka hadlay oo Gedo ku saabsan, annaga waxaan ka hadlaynaa Jubbaland waxay kamid tahay maamul goboleedyada dowladda federaalka xubinta ka ah.
Dowladda federaalkana way aqoonsan tahay. Waxaan rabnaa deegaanadooda sida mataqaanaa ama South West, Koonfur Galbeed, ama Hirshabeelle ama Galmudug oo Puntland, deegaanadooda ay doorashada uga qabanayaan si lamid inay uga qabtaanaan rabnaa annaga. Wax ka duwan intaas oo aan rabnaana ma jirto. Ciidankana mataqaanaa dee hadda waan isla ognahay xuduud hadda la ilaaliyaana inaanay hadda beryahan aysan jirin. Cadow dibadda nooga soo duulaya ciidankaas hortaaganyana ma jiro oo waan wada ognahay. Ciidankaas sida ay u joogaan dalka intiisa kaleo dhan hadday joogaanna wax shidaa la iskuma haysto. Laakiin waxaan rabaa Jubbaland, Gedo waxay kamid tahay Jubbaland. Annaga saasaan u ogeynay in Jubbaland sida maamulada kale u maamulaya. Intaas waa annaga waxaan rabno.
Marka ciidanka in lasoo saaro hadda ma rabtaan?
Ciidanka haddii Jubbaland ay u baahan tahay iyadoo ay codsatana waa joogayaan, hadday iyadoo isku filan tahana meelihii kale looga baahan yahay
Marka dalka Jubbaland miyaa ka talisa mise dowladda federaalka?
Ku celi taas.
Dalka ma Jubbaland baa ka talisa mise federaalka?
Xukunka sida dastuurka qaranku uu qabo, laba lakab ayaa xukunku ayaa dalka ku samaysan yahay: xukuumad federaal ah iyo dowlad goboleedyo xubnan ka ah dowladda federaalka. Sharciga ayaana sheegaya qolo walba awoodaheeda iyo deegaanada maamulka ay leedahay. Marka Gedo annaga waxaan u naqaanaa Jubbaland inay ka hoos tagto, Jubbaland ay dowladda federaalka hoos tagto.
Marka ciidamada gobolada kalena way joogaan, Gado inay tagaan waa diidantiin?
Gedo gobolada kale ciidamada jooga waa ciidamo maamulada jooga la shaqeeya, laakiin ciidan kale gobolada jooga oo maamulada kale ku duulaya meel joogaan oon Gedo ahayn annaga ma ogin.
Waayo, waa ka gudbaynaa. Markan aan sii hal mar intaanan dadka dhegeystayaashan ra'yigooda siin Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya. Cabdiraxmaanow, waad aragtaa arrinta waxay ku gudan tahay guddigan ay dowladda federaalka magacowday. Maxaa ku jaban marka in guddigaa la kala diro si dalka loo badbaadiyo, mid cusubna la magacaabo?
Waa mahadsan tahay, Cabdi Fatax. Walaalo, intaanan taas gelin, horta wax yar ayaan jeclaan lahaa hadalkii aqoon-yahan Cabdiwahaab oo runtii si qurux badan arrinta u dhigay iyo Maxamed, iyagoo dhan way hagaajiyeen, inaan wax yar uga noqdo oo ah arrinta ku saabsan su-aasha aad weydiisay oo ah arrintaani Soomaaliya hore mau soo martay. Runtii waxaad u malaysaa dadka Soomaaliyeed markasta taariikhdu waa muhim. Waddankan doorasha uma cusba. Musharaxiin xil kursi in ay xilka kursiga muxuu ahaa dalka ugu sarreeya qabtaan na hadda uguma horeyso. 2016 waddankan doorashaa ka dhacday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharax uu ahaa. Waxaa la ogyahay wax door ah oo uu ku lahaa hanaankii lagu soo xulay baarlamankii doortay madaxweynaha inaanu jirin, oo uu yimid markii baarlamanka la doortay kadib. Tii kasii horreysay oo 2012, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogyahay wax door ah oo uu ku lahaa ka musharax ahaan hanaankii doorashada inaanu jirin, ee markii baarlamaanku yimid uu inta tartamay oo baarlamaanka dhex aaday oo ololeeyey uu sidaas madaxweynenimada ku helay. Kuwii kasii horreeyena sidaasay ahaayeen. Runtii marka aad fiirisid hadda sida ay wax u socdaan, anigoo ixtiraam weyn u haya dadka sharafta leh ee meesha ku jira, tuhun aad iyo aad u weyn oo qaarkood Cabdiwahaab uu xusay oo aan afka kala xishoonayno dowlad ahaan ayaa jira, oo ku saabsan in fariimaha qaarkood ay yihiin fariimo laga leeyahay dana abaabulan, ujeedooyin ah in waddanka Soomaaliya laga hor istaago hor socodka oo meelo kaleeta laga soo abaabulay inay ku dhex jiraan. Tuhun ah ayaa nagu jira in muxuu ahaa damac ah haddii anigu aanan noqonaynin kursiga oo sida aan rabo aanay usoo baxaynin, dowladnimadu ha dunto ha baabaada ayaa ku dhex jira.
Waaya, tunkaas waa u iman doonaa, Siriin baa ka jawaabi doona
oo qabyaaladaysan ayaa la isticmaalay.
Su-aashaydii marka.
Marka taas horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo, wax cusub ayaa jira, waxaas cusub ayayna u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed dareenkooda inay ku baraarugaan. Haddaan guddiga usoo noqdo, Cabdi Fitaax walaalow, waa og tahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda saaran, ballanqaaday samaysay. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay 8-da February inay doorasho ku qabato. Madaxweynuhu waa ballan qaaday. Muddo badan mucaaradka iyo dadka taageersan waxay ka cabanayeen oo ay lahaayeen dowladdu wakti kororsii rabtaa. Dowladdu waktigu waa yaryahay, waad og tahay, heshiisaa la galay, heshiisku waa waktiyeysan yahay. Hadda inta murankaani uu socdo wakti badan ayaa ku lumay. Wax aan aaminsannahay inay gadaal ka riixayaan ama ay saameyn ku leeyihiin walaalaheena mucaaradka oo berrina dowladda ku eeday doona inay waktiga dheeraysatay. Guddiyada dhisani waxay ku fadhiyaan heshiiskii la galay. Dowladdana waxaa ka go-an doorasho hufan oo muxuu ahaa loo siman yahay oo loo tartamo inay ku qabato waktigii loogu talagalay.
Marka si kooban warkaaga ma bedeleysaan?
Inaan la dhinac marin.
Marka ma bedeleysaan guddigaas?
inaan la dhinac marin. Waxaan rabaa waxay tahay.
Cabdi Fitaax, haddayba cabasha jirto, waxaan ku yidhi shaqadan waxaa mas-uul ka ah fulinteeda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu si cadow inta u hadlay ayuu wuxuu yidhi cabashada dadka qaba waxaan diyaar u ahay inaan soo dhaweeyo. Walaalow, maxaa diidaya walaalaheen inay caawa intay baxaan oo baabuurtooda qaataan ay ra-iisul wasaaraha u tagaan oo ay la fadhiistaan oo cabashadooda isla caawa la xaliyo? Laakiin dee cabasho aan la rabin in la xaliyo, oo aan la rabin in dowladda lagala fadhiisto, oo aan la rabin in la sheego waxa ay tahay, oo ujeedada laga leeyahay ay tahay in dalkan khalkhal lagu geliyo, si loo dawey karaahi waa dhib badan.
Waaya, ra-isul wasaare laftigiisa maxaa ku jaban Muqdisho joogaan inay u tagaan? Waa u iman doonaa su-aalahaas hadaad jawaab ka qabtid, balse marka hore aan siiyo qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebooka oo codkooda halkaa inoogu soo duubay.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, jooga degmada Gaashaamo ee dalka Etoobiya. Haddaan ra'yigay ka dhiibto barnaamijka falanqaynta Jimcaha ee galabta laga hadlayo doorashada Soomaaliya ee soo aadan, runtii waan bogaadinayaa shirkii musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ee ka qabsoomay Muqdisho iyo go'aamadii kasoo baxayba. Inkastay jireen go'aamada qaar oo aan isleeyahay suurtagal noqon maayaan, haddana intooda badan waxay ahaayeen go'aamo wax ku oola. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in go'aamadii shirkaasi kasoo baxay ay sidooda u hirgeliso wixii laga qaadan karo. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan BBC. Magacayguna waa Famsaare Mucalim, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dabcan ra'yigayga haddaan ka dhiibto dooda Jimcaha ee BBC da, taa ee ku saleysan doorashada sanadka loo madlan yahay inay ka dhacda wadankeena hooye iyo weliba cabashada mucaaradka. Runaantii dowladda federaalka waxaa ugu baaqi lahaa inay la fadhiisato mucaaradka, bal waxay cabanayaan ay eegto. Sidoo kale mucaaradkana waxaa wanaagsan inay ayagana ogolaadaan in lala xisaabtamo, ayna gartaan marxaladda oo wadanku hadda ku jiro. Dabcan wixii dhibaan ah wadahadal lagu xaliyo. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Eliyaas Cumar Yuusuf oo jooga Lafgalooli, degmada Araarso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashadii nagu soo aadan ee la filayay inay ka dhacdo Soomaaliya 2021-ka ee haddana khilaafka weyni uu ka tagan yahay, runtii waxaad moodaa in mucaaradku ay yihiin kuwo aad iyo aad u degdegaya, islamarkaana qodobadii ay soo saareen ee mucaaradku ay ka soo saareen shirkoodii wadatashigaha waxaad moodaa in waxyaabo mugdi ah oo madow uu ku jiro. Waxaana qurux badnaan lahayd in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo qabashada doorashada 2021-ka, waayo awal horebay dowladda unbaa qaban jirtay. Sidaa darteed waxaad moodaa mucaaradku inay yihiin kuwo aad iyo aad uga soo hormaraya oo mataqaanaa waajibaadkooda iyo waxyaabo ka baxsan dastuurka inay ku dhaqmayaan, sida qodobkan ay soo saareen oo ah inay guddi kale iyaguna ama doorasho kale ay qabanayaanba. Waxaanad moodaa mucaaradku had iyo jeer inay waxumayn mooyaane aynan u jeedin dalku sidii uu horumar ku gaari lahaa. Aad baan idiin salaamay BBC.
Magacaygu waa Ismaaciil Macalim Huriire oo jooga deegaanka Dajimaale ee bariga gobolka Mudug. Haddii aan ka hadlo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada loo midlan yahay, runtii waa mid caqabad weyn ku noqonaysa arrimaha doorashada. Ha yeeshee waxaa muhiim ah in wax kasta oo laysku hayo miiska wadahadalka laiskugu imaado si ay dalka uga qabsoonto doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana looga baaqsado wax walba oo khilaaf horseedi kara. Mahadsanidin BBC.
Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan fakarkayga iyo toddobaadda Jimcaha maanta oo ku saabsan khilaafka heliya doorashada Soomaaliya iyo diidmada ka timiday musharaxiinta shirka dhowaan ku yeeshay Muqdisho, runtii waa arrin laga xumaado. Mana filay niman odayaala inay warkaas soo saaraan, aad looga xumaado. Waxaana weydiinayaa khubarada kasoo qayb gasha dooda Jimcaha maanta, sidee loo gudbi karaa khilaafkan taagan ee la xiriira dhanka doorashadu ay noqonayso iyo dhinaca ay u socoto? Maxaase marjac ah oo loo noqonaya markii sidaan oo kale leesu qabto? Ilaa wadanku wuxuu u muuqdaa in uu dagaal lagu halageli doono haddii ay xaaladda sidaan kusii socoto. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Aad bay umahadsan yihiin qaar kamid dhegeystayaashana Facebook ayay kuwaasi ahayd codkooda naloo soo duubayay. Su-aasha ugu dambeeya o dhegeystahaas weydiinayana barnaamijka ayaanu kusoo khatimi doonaa, balse markan aan siiyo Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad Ditore. Mucaaradka markan way xogan yihiin, aad bay isu abaabuleen, ma isleedahay way sii hasan doonaan?
Horta walaal, mucaaradkan horta hadda way haystaan oo micnaha waxa weeyaan waxay doonayaan inay micnaha yani waxyaabaha ay tabanayaan si wadajira loogu sameeyo, laakiin ayaga hadda ma midaysna. Shaki malaha, ayaga hadda dad midaysan maahan. Markay doorashada timaado, waxa weeyaan nin kasta waxa weeyaan waa ololihiisa doorashada ayuu dhinac ka wadayaa. Laakiin midda aan rabay inaan dhawaajiyo waxay rabaa inaan ku noqdo qodobada. Qodob kamida runtii aad iyo aad xasaasi u ahaa, runtii aan ummadda Soomaaliya raba inaan u iftiimiyo, waxa weeyaan qodob dhigaya haddii madaxweynaha iyo macnaha waxa weeyaan guddiga doorashadu ay runtii ku guuldaraystaan inay bedelaan waxyaabaha ama ay wax ka qaban waayaan waxyaabaha ay tabanayaan.
Nimankan musharaxiinta ee sharaxaya in ayagana ay samayn doonaan doorasho kale ay samayn doonaan oo parallel ah, yani taa garab socoto. Taa marka waxay keenaysaa marka waddankii inuu mugdi galo, waxay keenaysaa waddankii inuu haadaan ka tuuro, waxay keenaysaa marka waa kayra muslimo aad iyo aad u xun weeyaan, oo qof micnaha waddankan inuu micnaha xukumo raba wuxuu ku hadla ma ahan. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed maxaa u diiday inay wada fadhiistaan oo ay gorgortamaan oo ay micnaha compromise sameeyaan oo micnaha waxa isu tanaasulaan? Waxaa diidaa maxay tahay? Aniga ilaa hadda waxaan la yaabana ummad isku afa, isku diina, isku dhaqana oo haddana micnaha is afgaranaynin.
Waaba su-aashaan, doctor, waa su-aashaan kusoo waday, maxaa diiday inay soo fadhiistaan?
Walaal, waxa weeyaan waxyaabaha yaab kale ay kamid tahay runtii inay ummaddan intay isfadhiistaan ay is afgartaan. Maaragtay, waxay leeyihin haddii madaxa dowladda ku guuldaraysto doorashada anaga arnayd inay qaban weydo, micnaha anaga doorasho kale aan qabanaynaa, dalkii haadaan baan ka tuuraynaa. Dalkan waxa weeyaan kasoo bilow xilligii Carta ilaa iyo maanta, dal waxa weye runtii waxa weye lakakabayo weeyaan. Hadda ayuu iftiinka soo baxayaa, hadda ayay Soomaaliya yani caalamka kusoo noqonaysaa, hadda ayay Soomaaliya indhaha kala qaadaysaa. In Soomaaliya mugdi la geliyo oo Soomaaliya haadaan laga tuuro waxa weeye taariikh xumay gelaysaa. Nimankan tartamayaan taarikh xumay ku keenaysaa, dowladda imanka talisaan taarikh xumay ku keenaysaa. Marka taa in laga fikiro aad iyo aad ay u habboon tahay.
Waayahay, Maxamed baa kolley ka jawaabi doona, waanan siinayaaba Maxamed Cali Siriin. Maxamedow, go'aanada aad soo saarteen kolley hadallada la sheegeen waa ka jawaabi kartaa. Waxaa ka mid ahayd in guddiga guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ay tahay in doorashada gobolada Somaliland, waqooyiga Soomaaliya haatan la yidhaha, ay noqoto inuu asaga uu qabto. Cabdina dhinaciina ayaa lagu tiriyaa oo waa tan federaalka ay warqada isdhaafsadeen. Marka ma wixii dowladda aad ku eedeynayseen baad rabtaan inuu idin sameeyo?
Niyo, horta waxaan rabaa inaan dhowr qodob inaan xoogaa saxo, oo igu horeyso in la yidhaahdo mataqaanaa shisheeya ka dambeeya. Meeshaan shisheeya ma joogo, wax shuqulayo dadkaana soo saaray waa dad Soomaali oo la yaqaano, taariikhdoodana la yaqaano, dadkaana soo xukumay. In maanta la dhaho dadka mucaaradka waxaa ka hadal siinaya waa shisheeya, waxay la tahay inay meeka dhac iyo magax iyo dil inay tahay. Taasna inay dawladdu waxa ay samaysay inay qiil uga dhigto wax mataqaana caqli ah ama dadka Soomaaliyeed ay aamini karaan ma ahan. Midda kale, waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 2016-kii doorashadii 17-kii markii tartanka madaxweynimada uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku guuleysanaya la qabanayo, laba dhacdaa dhacday. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagoo ragga tartamaya kamid ah ayaa taliyihii ciidanka booliska wuxuu xaflad ka sheegay inay madaxweyne Xasan Sheekh la safan yihiin, mataqaanaa codadna ay u haayaan oo ciidanka booliska rag ahay ay soo galeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo murashaxiinta isagoo ka tirsan way fadhiisteen. Waxaa loo tegey, loo sheegay, la yidhi annaga hoolka oo Afisyooni oo ciidanka Scola Bolivia annaga tegi mayno, waxaan rabnaa in Afisyooni loo bedelo taliska ciidanka cirka. Taas waa la aqbalay, madaxweyne Xasan Sheekh waa aqbalay. Meeshii booliska waa laga wareejiyey, markaasa waxaa la geeyey taliska ciidanka cirka hoolkoodii. Qodobka labaad oo mataqaana oo meesha ku jirtay, Jenaraal Fartaag oo guddiga doorashada kamid ahaa madaxweynimada ayaa wuxuu ka qayb galay xaflad ka dhacday Hotel SYL oo madaxweyne Xasan Sheekh uu qabtay. Way shireen murashaxiintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku jiray madaxweynaha markaas murashax ahay. Waxaa loo gudbiyey, loo sheegay inaan mataqaana Fartaag uusan guddiga dhexdhexaad ka ahayn, ololihii Xasan Sheekhna uu ka qayb galay. Isla markii Fartaag waa iscasilay guddigii doorashada, maadaama aniga aan lagu kalsoonayn sidaan uga baxayaa uu yidhi. Shalay codsigoodii isagaa ragga soo jeedinaya waana laga aqbali jiray. Meeshana waxa yaala.
Waa tahay. Marka halkaa aan wax yar kaa dhexgale, hadday iyagu sidaa u caddeeyeen waaga oo magacyada ay soo gudbiyeen oo sidaa loo saaray, idinka magac ma haysaan, maxaa meesha laga saaraa? Ileen guddi dhan baa haysataane.
Annaga magaca waan haynaa, waana sheegaynaa, waana soo gudbinaynaa.
Yaa eedale marka? Ma ninkaan magaca gudbin baa leh mise ninka yaa eedale marka? Ma ninkaan magaca gudbin iyo ninkan?
Qodobka labaad oo mataqaana oo annaga aan rabno inaan muujino, dadkan Soomaaliya dib ay usoo kabanaysaa, waxaadan ay ka dhacaysana ma jirto.
Waayo, su-aasheeda u imow marka.
Joogtaana mas-uuliyadoodu tahay.
Waaya, su-aasheeda u imow marka. Cabdi Xaashi waa la ogyahay dowladda federaalka madaxdeeda aad bay isu hayeen, warqaday isdhaafsadeen, guddi buu soo saaray, guddigii baad ku raacdeen, dhinaciina linku tirinayay. Wixii aad dowladda ku eedeynayseen inuu idin sameeyaan doonaysaan, soo maha?
Annaga maya, annaga Cabdi Xaashi waxaad og tahay inuu kamid yahay yani xubnaha farakutiriska ah ee doorashada xilka ay ahaayeen ku yimid. Waxay la tahay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka maaragtay Somaliland, waxay la tahay inay ahayd mataqaanaa in asaga Uu hogaamiyo oo dadka xildhibaanada ah laga soo doorto, cuqaashooda, odayaashooda isu tagaan, guddigooda ay mataqaana ay la soo baxaan, doorashadooda ay qabsadaan, sida ay Puntland ama Hirshabeelle ama Galmudug ay guddigooda doorashada ay u samaysanayaan, si lamida in fursad loo siiyo. Intaasay anaga sharcina ahayd, iyadaasaana ka hadalnay. Cabdi Xaashi wax gaar ah oo anaga noo samaynayna ma jirto, laakiin sida sharcigu yahay ayaa waxay tahay in Cabdi Xaashi arrintaas lagala tashado iyo dadkooda cuqaasha ah iyo waxgaradkooda iyo xildhibaanadooda. Laakiin in la yidhaahdo annagaa soo qorayna, in dowladda federaalku tiraahdo dhinacina odayaashoodii iyo xildhibaanadoodii iyo madaxdoodii oo hogaanka u ahay Cabdi Xaashi, dadka deegaanadaas kasoo jeeda maanta ninka keliya oo xilka ugu sarreeya hayana oo lasoo doortay ee magacaabid aan ku imaanay waa Cabdi Xaashi.
Laakiin Maxamedow, haddaan dib kuu xusuusiyo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku shireen, qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ay magacowdo. Waad joogteen, Cabdi Xaashi wuu joogay, muusan hadlin. Marka ma haddaan keenimay arrinta?
Dowladda soo kamid maahan asaga dowladda.
Dee inuu marka ka hadlo soo ma ahayn? Maxaa hadda keen in laga hadlo? Maalinkaa ay taagneed maxaa looga hadlo?
Hadda waxa hadda imisa jeer uu ka hadlay?
Waayahay, marka haddii ay dhacdo in hadalkiina la ogolaado oo Cabdi Xaashi uu sidaa ku lagu aqbalo inuu soo xulo, isaga uu hogaamiyo doorashada xildhibaanada Somaliland dhinacan waqooyiga aan idhaahdo Soomaaliya, sida haddii ay dhacdo ragga ishayaanna way jiraan, sidoo cadaalad ku dhacaysa?
Waxaa anagaan ka hadlayna Cabdi Xaashi keligiis soo xulo iyo ma jiro. Waxaan rabnaa dadka deegaanadaas doorashadooda soo dhan inay wada fadhiistaan, odayaashooda waxgaradka isu yimaadaan, guddigooda la soo baxaan. Taasna waa samayn karaan, laakiin dowladda federaalka ayaan ogolayn inay fursad siiso.
Waayahay, aan siiyo dowladda federaalka. Waxaa nagala jooga Cabdiraxmaan Cadaale. Cabdiraxmaan ow, xubno ka tirsan dowladda iyo weliba kuwa sirdoonka oo dadka ay tilmaamayaan baa jira haddii uu ka leexday Maxamed Cali, idinkana aad weli ka leleexanaysaan oo mararka qaar aad leedihiin xuquuq bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, laakiin middan cadaalad baa loo baahan yahay. Marka maxaad ugu dhegantihiin inaad dadkaas meesha kusii haysaan si cadaalad loo helo, maad keentaan dad madax bannaan oo aan dhinac ahayn?
Waa mahadsan tahay, Cabdifitaax. Runtii si qurux badan oo sharaf badana loo dhigay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo wax yar iyo ogolow. Midaan intaan ka hadlin inaan ka hadlo arrinta ku saabsan kuraasta reer waqooyiga iyo arrintan, labaduba way saaran yihiin dabcan. Waxaad u malaysaa, walaalo Cabdifitaaxow, iyo dadka Soomaalidana dhegeysanayana muhim ay tahay inay ogaadaan, Maxamed iyo walaalaheen musharaxiinta ah ee sharafta badan ee qiimaha weyn u haynaahe, waxaad u malaysaa inay iska indhatirayaan hanaankan doorasho heshiiskii sharciga u ahaa ee la gaaray ee lasoo dhaweeyey in ay u hoggaansan yihiin oo ay waafaqsan yihiin iyo in ay ka noqdeen oo heshiiskii aanay taageersanayn. Taasaa mugdi iga jira. Sababta waxay tahay, waxaa la rabaa doodeenu inay ku salaysnaato waxa lagu heshiiyey ee ay tahay doorashadu inay ku dhacdo. Arrinta reer waqooyiga tusaale ahaan, arrinta reer waqooyiga waa mar sibay u qoran tahay, waa lagu heshiiyey, baarlamankaa la geeyey, waa la ansixiyey, intaasoo dhan waa lagu qanacsanaa. Waxaana ku qoran oo heshiiska ku cad cidda soo dhisaysa guddigaas oo ah prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha oo la tashi la samaynayo siyaasiyiinta reer waqooyiga ah. Wax sidaas ka duwan ayay shala soo saareen walaalaheen oo ay leeyihiin guddoomiye Cabdi Xaashi oo ah nin oday ahoo muxtarim ah lagu celiyo. Ma xuma in lagu celiyo, laakiin marka macnaheedu ma waxay tahay waxay diidan yihiin heshiiskii miyayna waafaqsanayn? Arrinta guddigu waa sidaas oo kaleeto. Guddigu sida uu ku imaanayo iyo noocyada uu noqonayo iyo dadka ka qaybgeli kara, walaalo, waxaa lagu qeexay heshiiska. Annagu waxaan leenahay waxay tahay waxa naga dhexay karaa qof rabis ma aha. Hebelna qof buu jeclaan karaa, hebelna qof buu diidi karaa. Waxa lagu wada socon karo loo ay tahay in loo hoggaansamo waa heshiis. Haddii wax heshiiska khilaafsan ay ku jiraan, waxaan ka rabnaa walaalaheen 1, 2, 3, 4, 5 inay keenaan. Arrinta labaad oo aad moodo marna inaanay xusaynin walaalaheen oo iska dhigatirayaan waxay tahay albaabka dawladdu ma xira. Sawirka la bixinaya albaabka dawladdu inuu xiran yahana sax ma aha. Ra-iisul wasaarihii waddanka ayaa diyaar ah oo dhawaaqaya oo le walaalahayo haddaad tabasho qabtaan ii imaada.
Oo hadduu diyaar yahay Cabdiraxmaan muu u tago isaga laftigiisa? Hadduu doonayo danta dalka iyo dadka, muu u tago Muqdisho joogaane?
Walaalow, ra-iisul wasaaruhu gogoluu fidiyo, gogosha in lasoo galay rabtaa. Ciddii qabasho qabta ra-isul wasaaruhu dadka inta raadiyo maadaa cabasho qaba ma dhahayo. Walaalahan waxaa laga rabaa iyagaa cabasho qaba inay yimaadaan, laakiin annagu waxaan u aragnaa fariinta walaalaheen kuma socoto dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee meel kale ku socota.
Waayahay, waxaan idinku eedeynayaa inaad ka shaqaynaysaan sidii aad dib ugu soo celin lahaydeen maamulka haatan jira, madaxweynaha haatan jira, sidii uu usoo laaban lahaa ayaad ka shaqaynaysaan. Taa baa idinku eedeynaya, maxaad kaga jawaabaysaa?
Madaxweynaha hadda jira waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu la mid yahay muwaadiniinta kaleeta ee kuraasta rabta.
Waxna waa shaksiyadda madaxweynaha, waxna waa systemka dowladda. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay systemka dowladda Soomaaliyeed sida loogu heshiiyey ayaan rabnaa inuu u socdo, doorashaduna ay u qabsoonto. Waxaa soo haray baarlamanka Soomaaliyeed ee kasoo dhex bixi doona hanaankaas dheer ee doorashada, guddiga doorashada iyo muxuu ahaa guddiga reeraha iyo ergada kasoo dhex bixi doona ayaa u codayn doona oo u tartami doona, ayaa ahaan doona dadka go'aanka iskale. Hadday u arkaan madaxweynuhu inuu mudan yahay mar kale inuu shaqada sii wadana, way dooran doonaan. Hadday u arkaan qof kale inuu uga haboon yahana, qofkii la doorto ayuu madaxweynuhu u hambaliyo.
Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahad Guuleed oo 18-kii bishan hadlay wuxuu sheegay in wareegga koowaad uu madaxweyne Farmaajo kusoo bixi doono. Marka bal maxaa doorasho laga gelay haddii uu dooran yahay ninkii?
Walaalow, horta waxaad ogaataa qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay qofka uu doono inuu taageero. Maxamed wuxuu dhihi karaa aniga waxaan rabaa wareegga koowaad intaan la gaarin inaan soo baxo. Hebel kalena wuxuu dhihi karaa wareegga kale intaan la gaarin inaan soo bixi doonaa. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ka hadlay wuxuu ahaa rabitaankiisa ku saabsan inuu taageersan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin waa nin xil haya, xafiiskiibuu fadhiyaa, inuu sidaa u hadlo soo eedda mucaaradka ay sheegayaan wax ma siifinayso?
Walaalow, hanaanka doorashada kama hadlin ra-isul wasaare ku-xigeenku. Ra-isul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka hadlay baarlamanka la dooran doono ee hadda aniga iyo adiga iyo inta qadka ku jirta qofkeena aynan aqoonin kuwa ay noqon doonaan marka ay yimaadaan ayuu aaminsan yahay in madaxweynuhu uu taageero fiican dadka Soomaaliyeed ku haysto, baarlamanka imaan doonaana ay taageeri doonaan. Laakiin kama hadlin ra-iisul wasaare ku-xigeenku hanaan doorasho oo suurto gelin doona in madaxweynuhu uu wareeg koowaad kusoo baxo ama uu wareeg labaad kusoo baxo. Marka waxa ra-isul wasaaruhu ka hadlay waa marka doorashadu dhama, yani baarlamanka la doorto oo meesha lagu codeynayo la tago, sida doorashada ay u dhici doonto ayuu ka hadlay, laakiin kama hadlin processka. Processku waa qoran yahay, heshiisuu ku qoran yahay, isaga aan ku wada kalsoonaana wada raacna.
Waayahay, markaan siiyo Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed Maxamed Siriin. Dabcan hadduu dood ka qabo ka jawaabi doonaa. Dr. Cabdiwahaabow, maxay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba uga gaabsanayaan inay wax ka yidhaahdaan dooda mucaaradka? Ma labadaas wax ka dhexeeya oo heshiis hoose oo aanan ogeyn baa jira?
Hata waxa weeye, Cabdifataax, maamul goboleedyada iyo dowladdu way fadhiisteen, go'aan ay soo saareen. Go'aanadii ay soo saareen waxa weeyaan, yani hadda maamul goboleedka, yani Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West way soo liisku ay soo gudbiyeen. Ilaa hadda waxaa la sugayaa Jubbaland iyo waxaa la sugayaa iyo Puntland ayaa la sugayaa. Marka ayagu horey ay arrintan ugu hadleen, way fadhiisteen, way gorgortameen. Waa yani waxa weeye ilaa hadda yani waxay kule anay ila tahay inay dowladda weli si dowladda aysan baalmarin wixii lagu heshiiyey. Haddii wixii lagu heshiiyey baalmari lahayd, waa waqtigan way hadli lahayeen, ayaga naftikooda buuqay dhinaca ka geli lahayeen. Marka waxaan isleeyahay kulle heshiiskii micnaha yani ay isla galeen ayaa weli ayaa dowladda ku socotaa. Taa baan isleeyahay macnaha inay
Maxay u aqbali laayihiin marka baaqyada in wax laga bedelo guddiyadan?
Walaal fiiri, horta guddiyada hala bedelo, wax weyn waa in la bedelo guddiyadan oo dowladdu waxaan dowladdu wax ummad Soomaali raalli keen ma samayn kartaba yani. Laakiin waxaa loo baahan yahay, ani dowladdu ma hadlayo, laakiin waxaa loo baahan yahay nimanka mucaaradka ah inay accountability, transparency la yimaadaan oo ay dhahaan magacyadan ay dowladdu soo saartay dhammaan waa shaqaale dowladeed, magacyadan dhammaan dowladda ay soo saartay waa NISA, waa ciidamada sirta dalka Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay accountability and transparency waxa la yidhahda in ay daabacaan. Waa in laga xishooda ma aha waxan, in laga xishooda ma ahan. Dowladdana equate waxaa loo baahan yahay mucaaradkan ayagana laleeyahay dowlad shee dabada ka riixa in la sheego, in la iftiimiyo, si marka ummadda Soomaaliyeed ay ugu caddaato waxa waddanka ka dhacaya. Marka taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeye, walaal, mar kasta in lasu yimaado, la fadhiisto, la heshiiyo, heshiiska haddana uu socon waayo, waxay ceeb ku tahay sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay waxa weeyaan yani caadada iyo maar soo jireenka ummadda Soomaaliyeed ceeb ku tahay. Dadka Soomaaliyeed ku inta fadhiista geedka fadhiista heshiiyo, heshiiska dhaqan gelin jiri weeyaan. Marka nidaamkan micnaha yani nimankan siyaasiyiinta ay caadaysteen oo micnaha waxa weeyaan aniga haddaanan ku jirin ama aniga haddaanan dhihin ma soconaysa, inay waddanku ka baxa loo baahan yahay. Marka mararka qaarkood waxa weeye yani individual interestkaada maaragtay, yani rabitaankaada shaksiga ah waa inuu ka weynaadaa rabitaanka waddanka. Marka dadka ayaa muhiim ah. Nin kasta oo Soomaali ah wuxuu daacad u yahay constitutionka, wuxuu daacad u yahay dalka, ee shaksi daacad uma aha. Qof shaksi daacad ama dowladda ha u shaqeeyo.
Laakiin doctore, way jiraan dad waxaa jira markii hebel magaciisa la sheego kara qandhanaya. Marka way jiraan dad noocaasa.
Walaal fiiri, waxaa dadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, loo iftimi loo baahan yahay, waxa daacadda loo noqonaya waa wadanka iyo constitutionka, waa shaksiga ma ahan.
Waa tahay.
Shaksiga waxa waaye maana waa tegaya, laakiin dadka iyo dalka ayaa loo baahan yahay la dhowro.
Waa kugu soo
Mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee.
Waa kugu soo laabanayaa. Jawaabaha dambe noo soo kokooba, qeybihii dambe ee barnaamijka maraynaa. Maxamed Cali Siriin aan siiyo markan. Maxamedow, maxaanay dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka ahba aanay u dhegeysanin codsigiina?
Horta waxaan rabaa inaan mid aan caddeeyo marka hore. Annagu heshiiskii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo kii Xamar waa taageernay, heshiiskiina waa taageersannahay. Waxaan ka qabna ma jiro, laakiin wixii lagu heshiiyey ayaa dowladdu baalmartay. Waxaan rabnaa dowladdu inay kusoo noqoto heshiiskii ay ogolaatay oo maamul goboleedyada ay la gashay, dhaqangelintiisii sida uu ahaa inay u dhaqangeliso ayaan ka rabnaa, wax kale kama rabno. Tan kale, in lagu soo daro shaqaalaha dowladda iyo ciidan iyo guddiga lagu soo daro iyo prime minister ku-xigeenka hadalka uu sheegay oo ahay wareega koowaad mataqaanaa madaxweynuhu qaadaa, warkaasoo dhan hal dhinac ugu wada socdaa. Waxaan rabnaa marka in lagu soo laabto heshiiskii la seexay. Heshiiskina waan taageernay shalay, haddana waan taageersannahay. Taas waxaan rabay inaan marka hore aan ka dhawaajiyo.
Hadda maamul goboleedyada ma idinkaa u hadlaya? Maamul goboleedyada ma hadlayaane, ma idinkaa u hadlaya?
Annaga in heshiiska laga baxay oo mataqaana dowladda iga baalmarta baa waxaan ka hadalnay. Annaga maamul goboleed hadli mayno, iyagaa hadli doona, laakiin annaga waxaan shala ka hadalnay inay baalmartay, dadka dhexdhexaadna aysan keenin. Waxaa kaloo rabaa inaan su-aashaan weydiiya, waxaan rabaa wasiir Cadaala iyo mataqaana iyo Doctor Cabdiwahaaba, wadamada shisheeye ee mucaaradka taageeraya, waxaan rabaa inay magac dhabaan bal.
Cadaalaan siinaya, Cadaala, haye, 30 ilbiriqsi.
Walaalow, waxa weeye waa ognahay abaabulka musharaxiinta xooggiisu meelaha uu ka dhacay inta aan la imaan magaalada Muqdisho. Waa ognahay goob wadamada uu ka dhacay iyo dowladda Soomaaliya xilligan jirta waxa ka dhexeeya. Waa ognahay taariikhaha kaleeto ka horreeyey.
Laakiin annaga ma ogin, Cabdiraxmaan, annaga ma ogin.
Inaan
Annaga ma ogin.
Waxaad og tahay in magaalada Nairobi ay ahayd meeshii waktiga ugu badan musharaxiinta ay joogeen oo ay ku shireen oo hadaradii ugu kululaa ay ka sheegeen.
In Nairobi lagu shiray, laakiin dembi ma ahan.
May, dembi ma aha, laakiin qasabna ma aha. Haddaad Soomaaliya masaalixdeeda ka hadlayso, waa inaad timaadaa. Yani waxay leedahay shaki bay leedahay wadan la og yahay waxa Soomaaliya kala dhexeeya inaad inta tagto adoo rabo masiirka Soomaaliyeed inaad hogaamiso, oo weliba 5, 6, 7 intaad isugu tagto go-aan kusoo gaarto, kasoo hanjabto, dalka iyo dawladda uga soo dhaarato, shaki bay leedahay. Waxaan anagu sheegnana waa shaki.
Khaladka idinka laidinku haystaa keenay midaas, soo maha?
Muxuu yahay khaladkaas?
Khaladka in guddiga ku darteen dad ka tirsan dowladdii iyo kuwa ka tirsan sirdoonkii.
Waxaan u malaynayaa, Cabdifataaxo, taas inaan wakti dheer ka doodnay. Cid wax khilaafsan heshiiskii la galay oo meesha ku jira hadday jiraan, walaalaheen miiskaa soo saareen, waana soo dhaweynayna.
Marka mas-uuliyad ma muujinaysaan maadaama xilka aad haysaan oo mucaaradka waxay dalbanayaan ma u fulinaysaan si loo qabto doorasho xor iyo xalaala?
De mas-uuliyad dhimanu maba jirto. Waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaraha ayaa gogol u fidiyey, gogoshuna waa fidsan tahay. Walaalaheen ha yimaadeen, dalka mas-uuliyada ka saaran, muxtarimiin waaye, dad aan aaminsanahay.
Waayahay, horena u sheegtay, waa tahay, waqtiga aad noo haya. Maxamed Cabdiraxmaan Cali Sirin Ansiyo. Maxamedow, waxaa ku doodaya dadka qaar waxay ku doodayaan in aadan diyaarsanayn oo waxaan o dhan aad u samaynaysaa in doorashada dib u dhacdo. Marka mas-uuliyadda ma qaadaysaan idinka, si kooban?
Annaga waa diyaarsannahay. Weligeyna waxaan ku doodaynay doorashada waa inay waktigeeda ku dhacdaa, baarlamaanka waa inay waktigiisa ku dhacdaa, tan madaxtooyada waa inay waktigiisa ku dhacdaa. Annaga waana isu diyaarinay, diyaarna waa nahay. Hadday doorashada dib u dhacdana, dowladda federaalka ayaa mas-uuliyaddaas.
Haddii codsigiina la aqbali waayo, maxaad samaynaysaan?
Waqtigeeda ku qabato.
Codsigiina haddii la aqbali waayo, maxaad samaynaysaan?
Codsigeeda marka la aqbali waayo, markaasaan ka jawaabayna waxaan suubinayno.
Militariga maxaa gaar u ahaayo u qoonsateen?
Military si gaar annaga ma u aqoonsan, umaba aqoonsanba.
Qodobadiina ku cadda waxaad leedihiin boolisku waa inay joogaan. Militariga meelaad ku sheegteen ma jirto. Haddaad sheegteenna laga soo saaro gobo hebel baa dhahdeen.
Ammaanka dadweynaha booliska shughul kule sooma.
Waayahay, marka bal si kooban, 20 ilbiriqsi, xalka muxuu ku leeyahay?
Xilka wuxuu leeyahay hadda waa doorashada si waktigeedu ugu dhacdo. Dowladdu way og tahay, iyadaa shala ku dartay. Waxa sharciga iyo heshiiskiiba ka hor imaanaya oo guddiga ay ku dartay inay dowladdu dib u saxdo ayaa xal ku jira.
Waa ta Cadaala, xalka muxuu ku jiraa, 10 ilbiriqsi?
Xalku wuxuu ku jiraa inaan is iimaansano, walaalaheen inay heshiiska u hoggaansamaan, inay dalkooda iyo dowladooda iyo dadkooda aaminaan, insha Allahu tacaala, ayna u diyaar garoobaan inay ka qayb galaan doorasho.
Doctor Cabdiwahaab Cabdisamed, aan siiyo 20 ilbiriqsi, ka badan maya.
Walaal, xalka wuxuu ku jiraa ummadda, xalka wuxuu ku jiraa in ummadda Soomaaliyeed ay isu tanaasusho, in dalka Soomaaliyeed micnaha waxa weeyaan aan dib loo celinin, inaan ummadda Soomaaliyeed la turunturaynin, in micnaha waxa weye mucaarad iyo muxaafidba ay daacad u noqdaan dalkooda, daacad u noqdaan dadkooda, ay daacad u noqdaan. Marka dhinac la isaga riixa waxyaabaha rabitaanka shakhsiyadeed.
Dowrkii bulshada rayidkana, dowrkii bulshada rayidka.
Doorka bulshada rayidka waxaa loo baahan yahay inay qayb wax ka qaataan dalkan samata bixintiisa.
Waayahay.
Intellectualiska ayaa badbaadiya.
Waayahay, Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu kaasi ahaa oo ka faalooda arrimaha Afrika. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ku-xigeenka warfaafinta, ayaa isna khadka ku jira. Waxaa kaloo khad ku jiray Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin oo ah mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Idaacaddiina waa naga intaas ee nabadgelyo.